Awoodayada waa aragteen annagoo dagaal ku jirna. Siciid Cabdullaahi Deni saddexdii biloodba wuxuu soo saaraa 4000 oo ciidana. Meesha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ka uu u dawarayo ciidamo shisheeye oo Xamar keliya waardiya. Maantana waxaa fadhiya 27 baana fadhiya. Marka inaad macaan tani kala tagteen adeer, qof walba awoodiisa iyo maskaxdiisu tilaabsan adeer macaan waa soo dhiga.
Ha.
Maasha Allah.
Horta waxa kule Cergaaway hadda topiga ninkan uu nala aaday iyo topiga aan ka hadlaynay waa laba aad u kala fog. Imaaraadka uu wuxuu yidhi xajka u aadnaa. Horta Imaaraadka xaj looma aado. Gacanka badda Carbeed buu ku yaalaa, ma garanaysaa, bari. Xajna looma tago, cid xaj u aadaana ma jirto.
Xajka wuxuu ku leeyahay macnaha cimaaradaha dhaadheer ba xaj noo annaga. Yaa bedelay
Ha malaha ma Burj Khaliifa xajiyaan waa wax dhici karta.
Burj Khaliifa xaggaas ka dhigay.
Marka waxa weeye Imaaraadku siyaasadiisu waxay dabada ku haysaa waa sahnuuni. Imaaraadku waa nimanka xataa diinta Islaamka intay ka tageen diin la yidhahdo Ibraahimiya samaystay oo la Nebi Ibraahim baa annaga Yuhuuddana wada dhalay. Aragti noocaasa bay horta aaminsan yihiin. Caalamul islaamina ama Jaamacatul Carabiya wadamada ka midana dhibaatooyinka ka jira waa Imaaraadka oo keliya. Haddaynu kusoo noqono mandaqada Soomaaliya, hal meel baa ka hadhay waa Ha.
War shaashada garaaca ilmaada shaashada garaaca.
Maya, mandaqada Soomaaliya hadda hal bugcad baa ka hadhay oo balqacadda Laasqoray ay ku taalo. Sababta maanta Turkigu uu leeyahay Laasqoray 38 milyan baan ku dhisayaa, saldhig militarina waa in laga siiyo Buraa Calmadow. Waxyaabaha keenaya waxaa dhici karta haddii dagaal uu qarxo, maadaama Imaaraadku xeebaha Soomaaliya uu degeen iyo Yuhuudi, dhibaatadaas in Islaamku oo wadamada Islaamka iskaashaday sida Turkiga.
Soomaaliya buraha caalmadu hadda inay Imaaraad ku wareejin oo dheematay ku qodanayaan soo moogid.
Ha, Iiraan. Maya, horta dhegeyso walaal, qodan karaan.
Horta ma la socotaa?
Tan hadday qodanayaan, tan beri hore qoran lahaan.
Maya, horta sheekada ma la socotaa?
Marka
Diyaaradaha ka aanu soo galan lacagtooda dheemataa qayb baa nala kuliya halkaas ay ka qodanayaan, ma la socotaa? Kaftan maan waa
Maya, horta walaal, dhegeyso, Horta haddaan qodobka aan kuwa soo afjaro, horta annagu hadda haddaan nahay reer Maakhir
Macdanta ku bixinaysaa miyaa? War way adkaatay, Ilaahay ku dhaartay, way adkaatay tani. Aye.
Horta waxaan ku yidhi annagu hadda reer Maakhir, dowladda Maakhir State oo u taagan caalamul islaami, aaminsanna wadamada Islaamka inaan waddan Islaam waddan kale lagaga duuli karin darteed, runtii wax badan bay horta in dadkoo dhan ay ku baraarugaan xaaladahan jira ay tagtay. Diyaaradahan laga sheekeynayo helicopterskana waa kuwa dalxiiska loogu talagalay. Imaaraadkaana keensaday meesha, iyagaana iska leh, iyagaana mas'uulka ah.
Doobiyo Suldaan wuu kaa wareegayaa. Aye, sida.
Ha,
Waa caadi, Suldaan, waa caadi.
Ha, haddu caadi, haddu caadi.
Ha, iyagaana mas-uulka ah.
Sida.
Tanna hal mid bay dhalaysaa, waxay dhalaysaa tuulooyinkan yaryar ee ma garanaysaa ee ku yaalla gacankan Cadmeed intaa ku beegan in la baabi'iyo. Marka si khataa looga hortago, waxa weeye Imaaraadkan, nidaamkan Imaaraadka ah in meesha laga saaro weeye. Deni iyo Cirona waxay isu dhiibeen Imaaraad, iyagoo heshiiska xitaa ay wada galeen ma ahan heshiis iyagu qalbigooda ka wada galeen.
Horta adigu fikirkaaga qabtaa waxa weeye Imaaraadku waa halis, ummadda Soomaaliyeedna halis buu ku yahay.
Imaaraadku caalamul islaami oo dhan iyo Carab oo dhan, Jaamacatul Carabiya oo dhan buu halis ku yahay. Wadamadii Jaamacatul Carabiya ugu hadda waddankan la dhaho iminka Yemen, dhibaatooyinkii uu ka geystay dartiis cadaawadiibaa meel fog gaadhay. Maraakiibtii Saxuutiyiintu ma soo daynayaan, kuwa Maraykankuna ma marayaan, badeecadaha kan Israa'iil u socdaana ma marayaan meesha. Markaa si kuwaa loo difaaco, haddii innaga gabaad laynaga dhigto, dagaalkii ka dhici lahaa ama dhulka Yamaneed ama dhulka Imaaraad ka dhici lahaa ama kii ka dhici lahaa Israa'iil wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya gudaheeda. Marka runta laisu sheego wey, dadkeena danyarta ee masaakiinta ee afartaa tuulo ku noola in la baabiyo dee inagu dooni mayno. Haddeer Cumar miduu ka dhawaajiyey baan kuu sheegay oo ah xildhibaanaha wax nooga soo bixi jiraan meel walba. Markuu Talyaanigii baxayey, Ingiriiskii markuu baxayey, dadkii iyaga u shaqayn jiray waxay ku dheheen doorasho qabta. Tusaale ahaan waqooyiga laba xisbi baa jiray, xisbi SLM baa la oran jirayoo dad Talyaaniga wada shaqeeya ahayn. Waxaa lagu yidhi idinkaa doorashada qabanaya, xisbigan kale waxa weeye waa gumaysidiid US. Waad garanaysaa xubnihii ka soo baxay. Markaana koonfurtana SYL oo Talyaanigu uu sameeyey baa lagu wareejiyey. Waa sababta keentay degaan ay bulshadii deganaydna inay hal xildhibaan weydo, qof isagoo turjubaan ahaan u yimina uu xildhibaan ka noqdo. Marka waxaasi wax cod ku yimina maaha. Soomaaliya meesha ay ka kharaabtay ama meesha ay Soomaaliya ka duntay waa halkaa wey.
Okay, aan ka aan ka jawaabo.
Ha.
Horta soo koobay.
Dhamayo. Xorriyaddii inagu aanu qaadanay, xorriyaddii aanu qaadanay waxay ahayd in inaga caadi laynagu wareejiyo, laakiin laynagu wareejine dadkii u shaqaynayay ayay gumaystu ku dheheen noo sii shaqeeya oo fataali noo sii ahaada. Aragtiyaha iyo afkaaraha maanta siyaasadda ee Soomaaliya saamaynta lihina waa kuwii gumaystaha futada ku hayay. Nin walbina wuxuu dabada kula jiraa. Hadda maanta marka ninku kuu sheekeeyo Majarteeni, Talyaani buu kula aadaya. Mid Isaaq hadduu kula hadlo, wuxuu kaala hadlayaa waxa la yidhaahdo Ingiriis. Ingiriis baa sidee yeelay, Ingiriis baa ka laabtay. Waxaan oo dhan maxaa keenaya? Waxaan oo dhan waxaa keenaya weli waxay aaminsan yihiin dalku inuu maxamiyad Talyaaniga ama Ingiriiska hoos tagta uu yahay, laakiin waxaanay ku baraarugsanayn dalkan inuu yahay jamhuuriyad xor ah oo dadkii lahaa ay u talinayaan, jamhuuriyad Islaam oo Sunni ah 100%, dadkii lahaana ay joogaan.
Cidda taladeeda ka go'dana ay tahay bulshadeeda. Marka waxa weeye, aad baan islaamaya, hore u socday.
Waya Inadeero, bal ereygaasa uga jawaab. Dhegeysta, 150 qof dadku dhan dhegeysanaya. Horta dhibaatada jirta waxa weeye, dadku markay wax qabsan waayaan, dadku markay wax noqon waayaan, dadku markay meel gaari waayaan, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay dadka wax noqda inay suurad xumeeyaan. Inadeer, haddaan si kala u dhigo, Ingiriisku intuusan imaan ama Talyaanigu imaan, annagu boqortooyaa lahaan jirin, dadkuna way qaaqaawanayeen. Ayada marka ma gumaysti ila waddanka gumaysi ma jirin. Idinku hal baad ka gabiyeyseen nimankan Isaaq iyo Dhulbahantiya ogaadeen, hal bay isku haysteen oo kala dhacayeen. Kalluun ma fahansanayn, xeeb ma fahansanayn, warshada ma fahansanayn, dowladnimo Warsangeli baa waxoogaa yar fahansanaa badnay oo annaga nala kalluunka nala cuna, ayaguna meelo badan ma gaari jirin. Inadeer, ka soo gudub. Inadeer, Soomaaliya markay burburtay, hadda magaalada la yidhaha Nairobi niman Daaroodaa ku nool, hal ganacsiya kuma lahay. 1990 markii lasoo burburay, dadkii Majeerteen oo soo galay baa ka bilaabay. Waxaa jira dabaq ku yaala oo la yidhaahdo Amal Balaasa, waxaa la yidhaahdaa Maskax Daarood iyo Baal Hawiye. Waxay ku dhacday dadkii meeshaa soo kacay baa halkaa yimaaday, mid walba dukaan xumo iyo masdaqad xuma ayuu meel ka furtoo kiraystay. Niman baa soo kacay, dowladday u tageen Majeerteen, dhul la siiyey, lacagtaa lagu yeeshay, dhul weyn oo meel fiican ku yaal. Dadkii baa loo yimi. Waxa la dhegeysta, dhulkaan baanu keennay. Oo dhulka muxuu yahay? Annagaa dhulka soo iibin dheheen, mana ay soo iibin. Ogow hadda waa 10 caaro, lacagba ma haystaan. Marka waxay dhaheen, lacagtan aad haystaan, kiradan aad bixinaysaan, lacaga isku soo dardara. Halkaan dabqa waxaanu ka dhisan dhowr iyo labaatan biyaana, nin walbow sandaqad baad ku jirtaa, qol weyn baa lagu siinaya, kirada aad bixisi baa lagu dhanaya. Markay kirada kaa dhammaato, waxa weeye, ii sheeg, lacagtaada halkaa gashay, kirada soo kira ma bixisa? Haa, kirada bilow may kuu baaqataa? Maya, soo ma ahan? Kiradaanu kaaga jarnayna. Dabaq waxaa la dhisay 20 biyaana oo kee kala yeela. Subaxii dambe nin walba waxaa la siiyey fure. Markaas waxaa la sandaqadaadi hadday $100 ahayd, dee qolkan intaan buu leegyahay, 300 iska bixi.
Dabal shaashada garaaca.
Aan dhamaysto.
Garaaca, ha, haye.
Hawiyihii waxay fahmeen markay dadkii markii lacagtii ay markaas wax fahmeen, ma garan.
10-ka ku gaadhsiiya shaashada 10.
Maqlaysaa? Gurigii 10 sane kabacdi nin walba waxaa lagu yihi lacagtaadii waa dhammaatay, hal laga bilaabo inaad lacagta iska bixisaa, ma garatay? Gurigiina sidii buu taagan yahay, lacagtiisi baa lagu dhisay. Hadda fiiri, lacagtiisii baa lagu dhisay. Guriga markii dhisana waxaa lagu yiri kiradii aad bixisaa lagaa qaadayo. 10 sane kabacdi dabaqii oo dhowr iyo 50 qol ah baa la yiri reer baa iskala iska bixi. Markaas waxay u baxsheen Maskax Daarood, Majeerteen bay ka wadeen, Maskax Daarood iyo Maal Hawiye, ma fahad? In adduunku maskax isku dhaaf. Markii lasoo qaxay Yurub iyo Afrikaan soo dhan, Gabon baan wax ka noqonay, Maraykan baan wax ka noqonay, Canadaan wax ka noqonay, Sweden baanu ka noqonay, Talyaanigaan ka noqonay, maxkamadda adduunkaa tagnay. Yaana geeyey Soomaali 2023-kii bay xildhibaan noqdeen. Qolada ugu horeysa xataa xildhibaan ma noqon. Inaad marka kuwaasna yaa naga dhigay marka waaye. Inaad marka waxaan u arkaa inaad Inaad waa haddaad wax ka noqotay fiigaa noqon.
Mareykanka waa wada joognaaye.
Inaad marka fiiri caqliyad inaad foorarta.
Horena uga ahaa, horena uga ahaa.
Inaad ugu hore umaad ogayn, fiiri, inaad caqliyad foorarta oo liidata yayna iskula imaan. Waxaan u soo noqonayaa Imaaraadka. Inadeer, annagu haddaanu warshada la nimaano oo maraakiib la nimaano oo aanu dikada dhisno, adigu ma dikadaha iyaga iyo ayraboorradayda miyaad cuqdad iyo xanuun ka qabta? Horumar baanu soo siyaadinay. Horumarka aanu sano, dikada Xamar Turki baa haystay, ayraboorka kalluunkiina Turki baa lagu wareejiyey, wax walba Turki baa gacanta loo geliyey, ciidamadii Turki baa haysta, Etoobiyaa la soo wadaa, Ugandhays baa la soo wadaa. Waxaa kuma muuqdaane, ma diyaaradda Puntland ay soo iibsataa kuu muuqata? Ma horumarka Puntland ay samaynaysaa kuu muuqata?
Waxaan
Aan dhameey, inadeer ninkii
Warar cusub baa jire. Ninkii maxaa la dhihi jiray, Dhoorra hadlay oo yiri Aranjan iyo baa la wareegay Maakhir iyo SSC.
Ma maanta Warka hore ma dhegaysanay, ii soo diray aan dadka anaa markaas Ceergaabo u diray.
Ceerigaabo, soo saar.
Inaan marka waxaan kusoo gebagabaynayaa waxba hadalka inaan ku
Niyo 24-ka Mafaan
Aan soo dhig. Aan soo dhigay inaad doqoni ma faantaalaysi ma falin. Aan dhamaystir, aan dhamaystir, dhamaystir, aan dhamaystir. Wallahi cidna u gudb, wallahi anigu cidna u gafayn. Way soo gaaray ololow. Inaad marka waxaan kusoo gebagabayn, inadeer, annagu Soomaalida sidaanu Puntland uga muuqato, afkana loo ku hayo, 400 qol ay nooga furan yihiin. Inadeer, shalaytana saasaanu ahaan jirnay, daraadna saasaanu ah. Inadeer, Soomaaliya waxbaanu ka ahayn. Talyaani baa wadanka ku hayay. War Talyaani intuusan ilaa Xamar baan fadhiyey. Talyaani markuu tegayna xildhibaanada ugu badnaa baa noqda. Dadkana Maxamed Siyaad marka wadanka inqilaabay intuu ka horreysay anaa wax laga weydiinay. Maxamed Siyaad Barre markuu ka tagayna wadanka anaa wax laga weydiinay. Dadku hadda inay indhaha kala qaadeen.
Dadku hadday baraarugeen, hadda markay baraarugeenna qabuur la qufto iyo isbaar la dhigto iyo dhaqan xumo Soomaali la kala kaxeeya bay ahaayeen. Xilligaa sheegaysaa dad aqoon la baanu ahayn, dad wax soo barta baanu ahayn, dadka Xamar joogo, Banaadir joogo, Hiiraan joogo.
Ilaa 69-kii intay Puntland maamulaysaaba Soomaaliya taariikhdooda loogu qaatay soo saas lama oran karo.
Exactly, dadku wayna ogolaayeen.
Horumarka iyo barwaaqada iyo dimuqraadiyadda.
Xoog inadeer kama jirin. Ma 64-tii baa Talyaani joog?
Waa inuu Itoobiya dhacay baad aragteen, maxaa Itoobiya ku baraacaysaan?
Inadeer watuu baraacaye laftigiisa.
Xilligaa ka horreeyay ma jirin. Maya dee.
Wareer Mareexaanka laftiisa.
Eeg, Madaxda dalka soo martay.
Inadeer Mareexaanka laftigiisa 70 ka hor miyaad Mareexaan maqasha? Calool ma jirteen buu ku jira. No, naga daa, naga hal siin adag annaga noo sheega Mareexaanka.
Dee Nimankii quraa laakiin ee wadanka firiga ka dhigay baaba iyo barabka baa ka shaqeeya.
Walaala fiiri iska dhaaf
Boqortooyadii karadid bay ka mid ahaayeen.
Inadeer annagu waxba dadka uma qarine. Mareexaan laba meelood buu degi jiray, labada Majeerteen buu ku hos jiray. Fiir, midna waa Gada, midna waa Jooga, midna waa inaa dhawaan ka dhamaysta anigu waaba ka dhayahay. Markana waxaa kusoo gebagabaynaya Imaaraad, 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 Imaaraad. Imaaraad waa dad islaama. Annagu siyaasad baa naga dhexaysa, ganacsi baa naga dhexeeya, deegaankayaga iyo dhulkayagana kama taliya, diyaaradaha yagana annagaanu soo iibsanay, qeybna lacagteeda waa nala kuleeya. Lacagtaasna waxaan rabnaa labada Calmis dahab iyo dheeman badan baa ku jire inaanu ka gurno oo aanu ku gudno meesha aan la yidhahda Galgala iyo Calmadow iyo maxaa la oran jiray iyo hadda meeshaan lagu dagaalamayo maxaa la yidhahda, halkaas dheeman badan baa ku jira, Calmisteed. Qorshahaas inaa noo qorshaysan annagu inaan dhulkayaga ina waa dheeman baa ka buuxa, dahab baa ka buuxa. Sida Imaaraadku shidaalkiisa inaad Maraykan ugula heshiiyey ba annaguna Maraykan iyo inaad Imaaraad ugula heshiiyeynaa. Dheemataydaanu guranaynaa, diyaaradaanu kala baxaynaa, dikadaanu ka dhisaynaa. Ninkii qarxayo qarax, ninkii murmayowna muran, ninkii wax noqonayo wax noqo inaad waan soo dhig.
Diyaaraduhu waa diyaarado Warsangeli hadda laga bilaabo.
Leo, Hal kelmad baa raacday, hal kelmad baa raacday niyo hadalka ninkaas oo dhan baa igu socday. Marka anigu hal qodob baa hadda idiin sheegaya. Qodobka idiin sheegaya waxay tahay, horta islaamku mataqaanaa Imaaraadku islaamna maaha, waa sahnuuni xag jir ah, weliba shisheeye kalkaala. Caalamul islaami oo dhanna waxay ka yihiin ficta maanta. Badeecadda ma garanaysaa Imaaraadka maanta wadanka ugu weyn ee caalamka loo raro waa Soomaaliya. 8 bilyan oo foosto oo shidaala lasoo raraa. 8-da bilyan ee foosto ee shidaalka ah waa beeryaar, sanad baa lagu soo raraa. Imaaraadku isagoo waxyaabaha ilaashanaya ayuu Soomaaliya wuxuu ka dhigtay maxmiyado. Waxaa ka mid ah Jubbaland baa ka jirta, Somaliland baa jirta, Puntland baa jirta, dhammaantoodna meeshaas baa looga taliya. Hase ahaatee hadda ninkan wuxuu ka dhawaajiyey isagu danihiisa isagoo raacanaya, ma eerboodada ka xuntahay, ma waxyagaas ka xuntahay? Maya, eerboodadaada dhiso, dekedahaaga dhiso, laakiin dahabkayga iyo dekedahayga iyo eerboodadayda anigu
Dee inaadan maxaa la dhisaya isagoo kan dhulkii meesha uu ka yimi isagu sidaasaa biyo u hoos marayaan, inooguma darayna.
Haa, inaad maya si kale u hadlaya, macniga sheeko kale u ka hadlaya, sheeko kale
Warqadda aan kuu soo diray soo saar meesha, warqadda aan kuu soo diray meesha soo saar, ka qaad waxaan meesha soo saar warqadda meesha.
Inaad
Inaad waa ku soconaysaa ceergaa may maqashaa?
Haa.
Warqadda aan kuu soo diray meesha soo saar, naga dhab cayaarto, soo saar, taasaa farqa u baahan.
Warqaddu maxay tahay?
Ergado, warqadda inta marka hore hubi.
Marka waxa weeye
Fiiri wada sabkaaga oo soo saar meesha inaad
Maya, waa soo akhri.
Warqadda haysa Warqadda naga soo akhri, soo akhri, soo akhri, soo saar.
haa Marka
Wareedhe.
Majaadeen maanta aamin.
Wareedhe, waryaadhe.
Hadalka
War salaanta ba iska rognaa nimankan hadal badan aniyo Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin nimayo kolley.
Ha, asalaamu calaykum. Waa ka
Niyo adiga niyo meesha hartigii
War garaadkii baa yimid, garaadkii, garaadkii.
Hartigii Hartigii iyo Majeerteenkii waa saystee Galmudug adigu garaado.
Kabtan markii geli.
Ha, inaad in yar baa dhamaystiraya.
Annagu haddaan hartiga wax weydiinayno cid baanu ka weydiinayna, annaga Galmudug hana odhanayna, maadaan wax kaa weydiinayna. Hartiga haddaanu doonayno dad baan uga yeedhanaa, wax ka weydiinaa, dabeedaba halkaa ku fadhi.
Haye inaad marka waxa weeye mataqaanaa Cumarow, midku baraarug, Imaaraadku waa cadowga koowaad ee Jaamacatul Islaamiya, wadamada islaamka ee caalamka oo dhan ka jira. Raadaalada tan iyo waxyaabahan laga sheekeynayo iyo la leeyahay Imaaraadku aragtiyahan ay alifayaan iyo ciidamadan ay dhisayaanna, hal qodob bay Soomaaliya kusoo kordhinaysaa, waa dagaal sokeeye. Waxaa la buuraha ama buur ku tiirsanow. Haddaad tiri adigu Imaaraad baan dabada la gala, niyahow, caawa Xuutiyiinta aad maqashay, ma garanaysaay, aad ka sheekeynaysid ee gantaalahooda Imaaraadku markay iyagu iska daafici kari waayeen, dagaalaan inay wadamo kale ay u raraan
Low inaad soo dhawow. Annagu jamhuuriyadda barakaysan baanu kuu naqaana, annagu cidna annagu cuqdi iyo colaad kama qabno, dadkuna waa noo siman yihiin. Marka cid kasta horumar gaadhana waanu hambalyaynaynaa. Meeshaan waxa la harti kama shaqeeyaane, ciddii siyaasadii iyo fuustada riixa kadhaa soo qabsanaysa ku soco inadeer.
Ha, marka waxa weeye mataqaanaa hadda dahabkaad leedahay Cali Madow iyo meelahaas laga guraya. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee kacaankii ayaa dhistay warshadda macdanta ee Soomaaliya oo dhan. Waxaa laga dhisay Majiyahan, hal mid lagama soo saarin. Sababta aan looga soo saarin waxay tahay deegaanka kan iyo macdantiisa iyo waxyaabaha ku jira oo dhami waxaa iska waa dadka deegaanka degan. Talabaad waxay tahay iminka dekedaha Ha,
Hal su'aal ma ku door hal ku socon, hal su'aal ma ku hal su'aal ma ku weydiiya?
Ku soo.
Hal su'aal ku weydiiya: dadka deegaanka haddii dahabkooda iyo shidaalkooda iyo dheematooda loo soo saaro 400 oo sane ay ka ooman yihiin oo ka gaajoonayaan, adigu ma waxaad doonaysa dadku inay baaba'aan, dadkuna dahabka iyo buuraha haddaysan aqoonta lahayn ay iska daawadaan? Ilaa anagoo aqoon iyo warshadad aqoon laanu keenana, waxa kana waan ka shaqaysayna.
Cumar, waxa ugu dartaa programka waxa wada waa ina xawar, waa nin Warsangeliya. Suldaanka ugu badan oo kambanigana waa rag Warsangeliya.
Haddaba
Anaa su-aasha ka jawaabaya, si waafi uga jawaabaya, maadaama idinkoo majeerte, idinkoo dhagaysa dhegeyso, maadaama waxbarashadii bilaashka ahayd dumiseen oo aad raalli hadda ku tihiin waxaan hadda jira, maadaama magaranaysaa la helayey qofka intuu shaqaysto uu shaqo halkiisa ka helayey, maanta adigu Cumar London iyo magaranaysaa Yurub iyo Mareykan iyo Kanada ay kala joogtaan Muudka muudka
Maxaanu anagu dumayna horta si aan uga jawaab? Maxaanu dumayna waaya, noo sheeg.
Si waafiyaan uga jawaabaya, sug, si waafiye maasha, maadaama intaasoo dhan oo Soomaaliba ay wixii ku qanacsanaa ay iska dumisay, walaal, waxay keed buu noo ahaanaya maalinta Soomaaliya heshiisay oo dhan.
Anagu maxaanu dumaynaa? Kuu jawaabnay, maxaanu dumaynaa?
Waxaa la dumiyey dowladdii, maxaa dowladdii noogu.